Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey socdaalka ku tegay magaalada Dhuusamareeb, siduu inuu kusoo waramaya wariyaheena Isxaaq Xirsi Maalin.
Xilli magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo socdaal ku yimid maalinimadii shalay ahayd gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya si ay kulamo ula qaataan mas-uuliyiinta maamulka gobolada dhexe, halkaasina uga dhageystaan waxyaabaha ay ka tabanayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu ka dhageystay cabasho ay usoo gudbiyeen shacabka waqtigii Dhuusamareeb uu soo gaaray, waxaana kulamo gooni gooni ah uu la qaatay waxgaradka, aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolada dhexe. Waxaana guddoonka baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya uu awoodda saaray in uu si hufan uga dhaadhicinayo maamulka gobolada dhexe ujeedada safarkooda ee dowladda Soomaaliya ku doonayso halka gaarista arrimaha siyaasadeed ee gobolada dhexe, isagoona astaan uga dhigay socdaalka Dhuusamareeb uu kusoo gaaray mid ay isugu soo dhaweynayaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolada dhexe. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ugu horreynba ka hadlay goobta ayaa ka warbixiyey waxyaabihii la isku afgartay.
Waxaan isku afgarannay in aan aad iyo aad ugu soo gudbinnay wixii annaka aaraadeenna ahayd, haddii odayaalkii yihiin, hadday gabdhahooyooyinkii yihiin, hadday dhallinyaradii yihiin, culimaaudiinkii, dhammaan maamulka hoos imaanaya dhammaantood qaybihii kala gedisnaa aaraadoodii markay dhegaysteen inay aad iyo aad nooga taageeri doonaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Waxaana aad iyo aad aan ugu dheeraannay, hadda ka hor waan wada fadhiisannay dowladdan iyo dowladihii ka horreeyo ku-meelgaarka ahaa, wax kama suurtagelin. Waxaan doonaynaa midkan inuu wax ka suurtagalaan, maadaama guddoomiyihii golaha shacabka oo hadda ka hor aan waxba laga ballan qaadin inta noo yimaado maanta inta shacabkii dhex yimid oo arkay aaraadoodii, haddana maamulkii ka jiray gobollada dhexe ee weydiiyey wixii ay tirsanahayaan inuu ka odayeeyo, qoda Soomaaliyeedna uu yahay, hoggaamiyihii shacabka Soomaaliyeedna uu yahay. Waxaan nidhi waa nagu matalaysaan adiga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo baarlamaanka wada socda iyo kuwa maqan. Waxaana caddaynaynaa dadka gobolbaa waxay leeyihiin guddoomiyaha iyo baarlamaanka qaybtiisa timid gobollada dhexe waxay carqaladaynayaan heshiis socday iyo wax laysku ogaa, iyo waxaan caddaynaynaa wax noo yimid oo ha laydinla heshiiyo oo dowladda federaalka ka mida ama qolo kale ka mida, Soomaali ama ajnabi maba jiraanba.
Dhinaca kale, guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sheegay in uu uga mahadcelinayo maamulka gobolada dhexe in ay qaateen in wada hadal nabadeed ay diyaar u yihiin.
Waxaan mahadgaara idinku celinayaa codsigii aad idinka codsino naga yeesheen in shuruud la'aan aad wadahadal, heshiis, nabadayn iyo midnimo Soomaaliyeed in la higsanayo aad ka qayb gashaan, naguna kaashataan, noona wakiishataan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka rajaynayaa in arrimahan Ilaahay uu guul naga gaadhsiiyo. Sulux iyo qofkii ka shaqaynaya kolley Ilaahay baa la jira. Allaan aaminay, Allaan tala saaranay, saad noo tala saarateen annagana Ilaahan u tala saaranay. Waxaad nagu ogtihiin waxaa weeyaan dadaalka inaan galno in shacbigan nabad iyo amni iyo midnimo iyo isku kalsoonaan iyo caloolfiyoobe say isugu iman lahaayeen, Soomaalina saas oo kale kulligeed u midoobi lahayd. Warkaygana si dhaqsaad u heli doontaan haddii Alla yidhaahdo.
Marka laga yimaado guddoonka golaha shacabka Soomaaliyeed Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo wafdigiisa imaatanka maalinimadii shalay ahayd ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb, waxaa ka soo baxaya mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Galmudug inay sheegayaan in imaatanka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu yahay mid fashiliyey wadahadallo u socday maamulka Galmudug iyo maamulka gobolada dhexe. Isxaaq Xirsi Maalin, telefishinka caalamiga ah SBC, magaalada Dhuusamareeb.